Ku faraxsannahay aadan haybad qaran ula jirnaa. Waxaan ula jirnaa waxay tahay, waxay tuseen Soomaali inay isu imaan karto. Soomaali isuma timaadaa la yiri. Siyaasiyiinaa noqoteen, waddanku waa ka tagteen, laakiin hal hadal ha layska dhaafo, saamiley siyaasadeed ha layska iloobo. Markay saamiley waxaan u aqaanaa waxa bangiga lacag dhigtay ayaga xaq u leh, annaga xaq u leh, bulshada Soomaalida u leh. Waxaan tusnay adduunka in maanta ay doorasho ka dhici karta Muqdisho. Waxa uu halgamanaya civil society-ga ay ahaayeen. Tanna markay timaado waxaan ognahay inay cadaalad ku dhacayso. Waxaan aragnay nidaamka ballan qaadeen, waxaan markhaati ka nahay buugtana hor taallo inaan idinkula xisaabtamayno berri. Laakiin markii 4.5 aa ku timaadid, adigana baadaa ku jirtaa oo xildhibaankaa ku baadaa, annagana dhibaan qabnaaho waxaan u taagannaha waxay tahay magaysiga. Marka waxaan idinka rabaa tanaasul, in laysu tanaasulo wax kasto. Waxaad ogaatiin waddanka maanta meesha uu socdo weligiis ma gaarin. Waagii 30-ka sano burburka markuu 90-ka dhacay nalama soo hawaysan, laakiin maanta waa lagu soo hawaystay. 30,000 oo ciidana kuu fadhido African Union, waxay kuu tara ay jirin oon hal maalin bannaanka u soo baxaynin, lacaga lagu siiya waa fiirsanayn, askartaynina jidkay ku dhimanayaan. Marka inaan dadaalno oo ballan qaadiin xoogga dalka Soomaaliyeed iyo biliiska Soomaaliyeed iyo asluubta saddexda qayb ay yihiin, dharka nabad sugidda maba sheegi kar, markee ay waxooda waxaa la rabaa inay u sir u ahaato. Laakiin ummaddan kale askariga sambalka $500 waa naga go'daahe, ballan qaada. Taas waa tan bulshadan siinayso. Kow, tan labaad waxaan rabaa example yar inaan soo qaado, daqiiqadana waa la yareeye. Annaga haweenkeenna markii la yidhaha heblaayo waxaa la siinaa bilad sharaf, annagaa u sheegna gaaladoo dhahna aniga waa layga mudan, heblaaya iga mudan iyo heblaaya iga mudan. In lay keenay bilad UNCR ii keentaan, Aamine Xaaji ku wareejiye. Aamine Xaaji waxay tiri may Caasha Shacuuraa joogto annagana iga sii magacisaysan. Intaas waxaan tusaynay caddaankana aan tusaynay ragga Soomaaliyeed wax isu quurin, annaga wax isu quurno. Marka isu quuridda ha bilaabato, aan isu dulqaadanno. Ummaddan maanta dhibaataysan oo aan bulshooyinka bannaankan taagan oo Xamar ku dhibaataysan oo habeenkii ilmaha ay saarsan tahay ha laga fikiro. Ogaada warka waa soo marteen, haddana hadday idin soo gudbanaato aakhir waa idinkula xisaabtama. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.